Bismillaahi araxmaani araxiim. Bariido wanaagsan jaalayaal, ku soo dhowaada channelkeenna Dooxa Joog. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Aad baana dhammaantiin inii salaamayaa, waana eebbaweyne mahadii inayn mar kale isugu soo noqonno si aynu u soo gudbinno mid ka mid a qisooyinkeenna aan kusoo gudbin jirnay page-ka. Waxa aynu soo gudbinay maalmihii hore qisadeennii ninkii sirdoonka ama basaaska ahaa ee Saalax ee Yuhuudda u shaqayn jiray, laba qisadiisii laba qaybood oo kasoo mid ah, laakiin caawa waan ka bedelaynaa. Waxa ayn dhex gelinaynaa qiso caadiya oo dhacday. Dadku waxa laga yaabaa inaysan isku mid ahayn qisooyinka, dad baa qaar baa ku caajisa qisooyinka qaybaha loo dhaadheer. Marka sidaa darteed waxayn dhex gelinaynaa mid ka mid a qisooyinkii loogu hadalhaynta badnaa waddanka Sacuudiga iyo waddanka Thailand 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii qarnigii tegey, ilaa 1979-kii, 78-dii, aduu ilaa 70-meeyadii, 80-meeyadii bay qisadaani dhacday. Qisadan magaceeda waxaa la dhahaa Dheemankii Buluugga ahaa, Dheemankii Buluugga ahaa, Almaasa Zurqaa ama Dheemankii Buluugga ahaa. Waxa ay ka dhacday qisadu oo ka bilaabatay waddanka Sacuudiga, waxa ayna ku soo gabagabowday waddanka Thailand. Qisadani waa qisadii ka dhex dhalisay waddanka Sacuudiga iyo waddanka Thailand inay ilaa xilli dhow oo haddeer dhow ahayd inay isku fiicnayn si diblomaatiga, yacni ama yani siyaasad ahaan aysan isku fiicnayn. Qisooyinka qisadaana ka mid ah. Qisadaani waa qisadii dhicitaankeeda ilaa ay 13 qof ku dhinteen, 13 qof ay u dhinteen qisadan darteed. Qisadeennayn guda gelaynaa marka insha Allah, inagoo oo soo koobayna. Qisadu waa qiso dheer, laakiin insha Allah waa soo koobaynaa, summarizing bay ku samaynaynaa ama mulaakhasa. Qisadani waxa ay ka dhacday markii kuwaad ku bilaabatay waddanka Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga bay ku bilaabatay. Nin ka shaqayn jiray guriga amiirka, Amiir Faysal binu Fahad binu Cabdicasiis, gurigiisa waa guri wiil reer boqortooyaa, boqortooyada nin ka tirsana, boqortooyada Aali Sacuudka buu gurigiisa ka shaqayn jiray. Gurigu dee waa guri qasriya. Carabta boqortooyooyinka, wadannada boqortooyada waa taqaanin ama carabatanba, dee guryaha boqorrada ama guryaha dadka boqortooyada, qoyska boqortooyada waxaa ka shaqeeya dad aad iyo aad u tiro badan, dad aad iyo aad u tiro badan, mid beerta hagaajiya, mid guriga hagaajiya, mid qalabka qalabada kale hagaajiya, iyo mid biyaha ku lug leh, mid korontada ku lug leh. Dhammaantood waxa ay ka wada shaqeeyaan guriga boqortooyada ama dadka lacagta leh guryahooda. Marka qisadan waxa ay ka dhacday guriga boqorka, Boqor Faysal ama amiir buu ahaa, boqorka maahan waddanka, Amiir Faysal binu Fahad binu Cabdicasiis. Nin qisadan waxa ay riday ama yacni qisadan waxaa jiray nin la dhaho Kaarkan. Kaarkan waa nin Taylandaysa. Thailand ama waddanka Thailand qofkii aan garanayn badanaa waa la garanaya, qofkii aan garanayn wuxuu ku yaallaa koonfur bari qaaradda Aasiya. Caasimadiisa waxaa la dhahaa Bangkok. Waa waddan isna boqortooye ah oo nidaamkiisu boqortooye yahay. Waa waddan aan Islaam ahayn oo gaalo ah oo badanaa diintoodu Buudeysta tahay ama dadka Buudeysta diinaha yararka aaminsana. Yani waddankaasay dadkiisu diintaas ay aaminsan yihiin. Waxaa dhacay marka ninkaasi wuxuu ka shaqayn jiray guriga boqorka, guriga amiirka, cafwan, amiir weeye ninkaan. Gurigaasuu ka shaqayn jiray. Guriga hadduu ka shaqayn jiray, waxaa dhacay beerta buu waraabin jiray, dhirtaasuu hagaajin jiray, geedkii qalloocsama inuu toosiyo, kii yacni bixi waaye inuu cillad saaro oo sun ku buufiyo, waraabiyo subaxdii, galabtii waraabiyo, jarjaro.
Beero halkaas buu ku shaqo lahaa. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Kaarkan. Ninkan amiirka guriga leh qoyskiisa, kuwa kaloo shaqaalaha ah, waxa uu isaga dhigay nin wanaagsan, kalsooni badan buu siiyey, nin fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo la tixgelinayo buu isaga dhigay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay, boqorka iyo qoyskiisa guriga ku noolaa oo dhan fasax bay wadannada waddan aan Sacuudiga ahayn ugu baxeen. 3 bilood oo fasaxa bay waxay u qaateen waddamo kale, waddan kale yacni ku soo dalxiisayeen, ila waa dad lacag leh. Gurigii waxaa looga tegay shaqaalihii guriga bes, shaqaalihii guriga bes oo uu Kaarkan ku jiro. Ninkaan ka sheekaynana Karkan la dhaho waa ku jiraa. Waxaa kaloo guriga jooga nin shaqaale ah oo wuxuu maamulaa alarm systemka ama systemka badbaadada guriga oo dabka ka badbaadiya ama securityga lagu xiro oo guriga gambaleelkiisa iyo waxaa lagu xiro. Waa dawanka ama jaraska qalabakan lagu xiro ama guriga systemkiisa ammaankaana ilaaliya oo goortii la taabto qayliya, qofkan securitygiisa garanayn ama PIN-kiisa garanayn. Alarm systemka wuu la shaqeeya. Alarm systemka waxa hayay nin la dhaho nin isna Filibiini ah. Filibiinigaas isagu systemkaasuu maamulaa, systemkaa guriga lagu galo oo lagaga soo baxo buu maamulaa oo lagu aaminay. Waa nin kaleoo Filibiini ah. Karkan marka wuxuu samaystay, ninkiibuu la saaxiibay, ninkiibuu wuxuu ka samaystay kalsooni fara badan, ninkiibuu aad ula saaxiibay, aad iyo aad bay isu barteen. Ninkii dee wuu aaminay. Maalin maalmaha ka mid a Karkan oo meesha iska maraaya baa wuxuu arkay ninkan Filibiiniga ah oo passwordkii wuxuu gelinayaa meeshii uu geli jiray, guriga laga geli jiray oo alarm systemka ku xiraa ama yacni systemka habka dawanku ku xiraa, yacni gambaleela kan guriga lagu galo ama dee lagaga soo baxo uu ku xiraa. Waa uu qashay, PIN-kii buu arkay ama passwordkii dawanka ama dee yani alarm systemka, systemka badbaadada guriga buu arkay. Wuu arkay, wuu iska tegey. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo shaqaalaha guriga oo dhan bannaanka beerta guriga bannaanka ay joogaan, buu ninkaani ka faa'iidaystay. Waxa uu galay, passwordkiibuu wuxuu geliyey systemkii, kabacdina waa uu galay, ila passwordkii wuu garanayay. Sidii buu gurigii ku galay, bas wuuna iska danshay alarm systemkii ama systemkii badbaadada wuu iska danshay. Kabacdina wuxuu furay sanduuq weyn oo amiirku lahaa oo uu dahabka iyo dheemanka iyo ku kaydsan jiray waxyaabihiisa dee yacni qaaliga ah oo dhan uu ku kaydsan jiray, laakiin badanaa waxa u badnaa dahab iyo dheeman. Kabacdina waxa uu ka soo qaatay shan faraati oo dahab ah oo dheeman lagu xardhay, dheeman iyo dahab isku dhex jira ah buu ka soo qaatay. Kabacdina meeshii waa iskaga soo baxay, iskaga soo cararay, qolkiisii buu yimi. Habeenkii markay gaadhay, ila shaydaanka u warramayee, buu iscanaantay oo wuxuu yidhi: "War maxaa kugu dhacay? Maa wax fiican ka soo qaadato, alaab fiican maad ka soo qaadato maadaama aad gashay meesha?" Laakiin wuxuu ku talagalay inuu alaabta tartiib tartiib u xado, inuu tartiib tartiib u gurto, tartiib tartiib u gurto. Maalin kasta marka wuu geli jiray, markuu jaanis heloba wuu galaa, xoogaabuu ka soo qaata. Meesha dahabka ku jira waa dahab ilaa 90 kiilo gaaraya. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa ku jira meesha dheemana kan qisada loogu magac daray oo dheeman blue diamondka, dheemanka kan ugu qaalisana oo inta meesha ku jidho uu kula jiroba wuu ka qaalisan yahay. Yacni marka keligii gaar loo saaro iyo marka waxa soo haro dhan gaar loo saaro, isagaa ka qaalisan. Maalin wata suuq qayb ula baxaayey, qayb ula baxaayey, wuxuu wax badan buu ahaa, wax la qaadi karo ma ahayn. Buu qolkiisa wada geliyey, buu qolkiisa hee Wadageliyey oo uu meesha ka soo wada qaatay. Kabacdina meeshii wuu xiray, wuu iskaga yani qolkiisu sidii ugu soo dhammaystiray. Kabacdina waxa uu bilaabay intii boqorku maqnaa, boqorku saddex, yani amiirkan sheegaya, amiirka iyo 3 bilood bay guriga ka maqnaan lahaayeen. 3dii bilood wuxuu sameeyey 2 bilood oo ka mid ah alaabatan inuu dhoofiyo maraakiibta waddanka Thailand u baxaysa, oo Sacuudiga waxay u keenaan alaabta cargo ships-ka ama yani maraakiibatan xamuulka ah buu ku sii daraa. Qola Thailand joogta oo askar iyo qolo kale oo yani shacab ah buu la xirtay, alaabtiina halkaasaa loogu sii dhiibaa, halkaasaa loogu sii dhiibaa. Maalintuu alaabtii dhameeyey oo 2 bilood buu alaabtii sii guraayay, buu meeshii intaan amiirkii imaan buu halhaleel uga baxay gurigii, ila alaabtiisii wuu qaatay. Kabacdina waddankii waa uu ka duulay, waddankiisii Thailand buu toos u aaday. Kabacdina markuu waddankii Thailand tegey, alaabtii wuu gadgaday. Deriska meelaha waaweyn kama gadin, sababtoo ah waa la fahmaya. Derisyada, kuwa meelaha yararka ah leh, kuwa aan shatigaas, meelahaasoo dhan buu ka gatay alaabtii qaar ka mida. Dee waagaasna dee lacag badanba dadku lama haysan. Ilaa $120,000 buu gatay alaaba. 120,000 waagaa joogta dee 1980-kii toddobaataniyadii waa lacag aad u fara badan. Yacni maantoo kale waxaa laga yaaba 120,000 dahab iyo dheeman waa yar tahay aan dhehdo, laakiin waagaa dee aad bay u fara badnay. Marka waxaa dhacay, wuu gadgaday. Isagoo arrintii halkaas marayso baa waxaa dhacay, amiirkii baa yimi. Amiirkii hadduu Sacuudigii yimi, wuxuu arkay gurigiisii in la jabsaday, yacni in gurigiisii wax ka khaldan yihiin. Hadduu sanduuqii furay, "Maxaad ii dhiibatay?" baa meeshii taalo. Sanduuqiiba waxba kuma jiraan. Baabah, "Maxaad ii dhiibatay?" Amiirkii waa kan madaxu xanuunay, waa kan dee booliskii iyo dowladdii yacni ammaankii ogeysiiyey. Kabacdina dowladdii ama booliskii waxay la xiriireen waddankii Thailand. Waddankii Thailand bay la xiriireen, arrintii bayna u sheegeen. Kabacdina ila ninkan dee waa amiir dhan, waa khasab in lala xiriiro waddankii iyo meel kasta oo laga heli karo. Kabacdina waxaa dhacay, waddankii waxa ku dhacay, waddankii Thailand booliskiisii ninkii bay soo qabteen. Boolis baana kula jiray ninkoo waxaa la iibshay ninkan karkan oo alaabta soo dhacay. Wixii waa la soo qabtay ninkii. Booliskii qaar ka mid a alaabtii ka qaadatay, wax ka siiyey. Adiga ninkii markii la soo qabtay, ninkii waa la waraystay oo wuxuu rabay inuu dee fashilo booliskoo dhan iyo isaguba. Wuu qirtay aminkiiba horta, wuu qirtay. Wuxuu yidhi, "Arrintaasi waa jidhaa, anigu guriga amiirkan ka shaqaynayay, dahabkaasna waa soo qaatay, dee anigu intaas waa sameeyey." Laakiin boolisku fashili lahaa. Booliskii kabacdi waxay dhaheen, "Naga aamus waryaah." Sidii bayna ku aamusiiyeen, ilaa dahabkii bay qaar qaateen iyo dheemankii. Sidii bayna ku aamusiiyeen, wayna xireen, way xabsigay u taxaabeen. Kabacdina waddanka Thailand dhowr nin bay waxay u soo direen oo boolis oo baarayaal ah oo dahabkii ay qayb soo ururiyeen wada waddanka Sacuudiga. Waddankii Sacuudigay nimankii yimaadeen, alaabtii baa amiirka loo keenay. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacay weji kalu ay yeelatay sheekadii. Wejigay kale yeelatay mataqaanaa? Waxa weeye, dheemankii dahabkii la keeno nimana kan keeneen booliska ah waaba fake, waa yacni waxaa jira waa dheeman iyo dahab ciyaalaya. Kabacdina nimankii Taylandeyska ah already halhaleel bay meesha uga soo baxeen. Waxaan amiirka iyo Sacuudiga loo geeyeyna waaba fake oo wax ka jira, yacni waa dheeman iyo dahab fake ah. Waabaa ku baryey Sacuudigii, waa baa ku baryey. Kabacdina ila meeshaas askar iyo dowladdii baa ku jidha, waa la qarinayaa. Hawshii way adkaato, way cakirmatay. Kabacdina Sacuudigu waxay soo direen afar baare oo iyaga dhankooda ka socda Sacuudiga bay soo direen. Nin la dhaho Cabdalla Albasri iyo nin la dhaho Cabdalla Almaliki iyo Fahad Albahli iyo Axmed Asayf ama Asayfi bay soo direen oo baarayaal ah.
Waa khuburo, wakiilo amni oo ay dowladda Sacuudiga u dirsatay waddanka Thailand say u soo baaraan. Kabacdi maxaa dhacay? Kabacdi maxaa dhacay? Beloba waatan soo socotee, afartii nin meeshii bay yimaadeen. Kabacdina dabagal bay sameeyeen, waxayna soo ogaadeen dahabka Sacuudiga la gashay inuu ahaa fake ama waxba kama jiraan. Kabacdina markii la ogaaday, Thailand maxay samaysay? Kow, nimankiibay waxay ku bilowday afartii nin shirqool. Shirqool bay ku bilowday. Kow, markii koowaad, Cabdulaahi Almaaliki ninka la dhaho baa la dilay, isagoo gurigiisa usii socda, qolkuu huteelku deganaa, isagoo usii socda huteelku deganaa baa madaxa laga toogtay, qori lagaga toogtay, xabad lagu dhuftay, madaxa lagaga dhuftay, meel baa laga soo toogtay, sidii buu ku dhintay magaalada Bangkok. Meesha tan laisku yani nimankan joogaan oo ninka lagu dilaayo waa magaalada Bangkok, waa caasimadda waddanka Thailand. Ninkaas kow, afartii nin ninkaas waa la dilay. Ayaama kabacdi misena hadhow kabacdi waxay dhaheen dowladda Thailand, ninkaas isagaa dhintay, yani qolo kalaa dishay, annagu wax aan arrin ku leenahay ma jiro. Misena ay asbuuc kabacdi maxaa dhacay? Asbuuc kabacdi maxaa dhacay? Misena Fahad Albahli baa isagiina la dilay. Isagiina hee, isagoo waxaa sidaysoo kale u soo socda baa isagiina laga takhallusay. Isla maalmihii misena labadii kaleoo Cabdalla Albasri iyo Axmed Asayf ayaa gaarigoodii dhexdoodii lagu toogtay. Guriga iyagoo gaariga soo dhigtay baa gaariga dhexdoodii lagu toogtay, oo markaasna sidii lagaga tegey. Nin deriska ah baa macaa xabadihii ku dhacaayay baa gurigiisa ku dhacay, oo intuu sheeka maqlay xabadihii intuu soo baxay buu wuxuu arkay nimankan la dilay. Isagaana booliskii wacay oo ogeysiiyey, oo wuxuu yidhi, war nin baa xalakan, niman baa lagu dilay xalakan. Sidii baa waxaa lagu dilay afartii nin oo Sacuudigu soo dirsadeenba, maadaama ay dowladda Thailand dahabakan iyo dheemankan xaday oo la og tahay. Maanta waxaa laga yaabaa in waddanka Thailand dee dheeman iyo dahab iyo waxaa waxba ku ahayn, laakiin adduunka waagaa dee qaali buu ahaa. Midda kale, askar baa ku lug yeelatay, CID leh, saraakiil waaweyn baa ku lug yeelatay, jenaraala leh, korneela leh, taliyayaal caadiya leh, ilaa afar taliyayaal iyo saraakiila major general ah oo isoo socdo, sidaa hadda qisada ku arki doono, baa ku lug yeeshay kiiska. Kabacdina afartii ninba halkaasaa lagu dilay. Waxa kaloo maalmihii markii saa loo dilay afartii nin, misena sidaas keliya kuma aysan harini, waxay u tageen nimankii booliska ahaa nin la dhaho ganacsado ah oo isna Sacuudigu ku yiri kiiska la soco, oo waxaa la dhahaa Maxamed Alruwaali. Maxamed Alruwaali, Maxamed Alruwayli maxaa lagu sameeyey? Waa la kaxayey, waa la af isagoo markaa waddanka ka bixi lahaa baa waxaa labarkiisii la dabagalay. Mise wuxuu la hadlayaa nin saaxiibkiisoo magaalada Damaam jooga, inuu xog siiyo iyo inuu waxaa og yahay baa la ogaaday. Kabacdina ninkaana Sacuudiga waxay dhaheen, la ogow, yani kiiskaas wax ka ogow, kiiskaas wax ka ogow. Waa midda koowaad. Midda labaad, ninkan wuxuuba suuqa ka soo helay faraati dahaba oo dahabkii reer amiir lahaayeen ama boqortooyada Sacuudiga wiilkii ka dhasho reer amiir lahaa ama dee gurigiisa laga soo xaday mid ka mida buu helay oo soo gatay oo yiri yani mid ka mida baan haya. Kabacdina booliskaa ninkii u yeeray, waa loo yeeray. Uma yeerin booliska oo niman boolisa oo jenaraal leh, nin jenaraal ka mid ah, afar nin bay ahaayeen baa sida qisada lagu sheegay, nin jenaraal ah, nin korneel ah iyo nin yani dee lawaa baa Carabi lagu dhaha, laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa dee taliya in iska dhahayna taliye ah, laba nin oo taliye ah oo ka hooseeya. Afartaas bay ahayd. Waa u yeereen hoteel maktabada, meel maktabaday la tageen, way waraysteen. Kabacdina ninkii ganacsadaha Maxamed Alruwaali waxba wuu sheegi waayey, nag waxba waa laga soo saari waayey. Kabacdina way kaxayeen, waxay geeyeen kaynta ama meel duura oo aan qofna arkayn. Xabad bay ku shaqshaqeen ama xabad bay ku dhufteen. Kabacdina way gubeen. Ila diina waalanna way haystaan, buudi iyo waxaas bay haystaan. Intay gubeen bay si aan caddayn macaa looga tegin.
Bay waxay ku dareen dabaysha, ku dareen dambaskiisii, dabayshay ku dareen. Marka nin markay hoteelka ninka la yani la joogeen, maktabadda hoteelka ku taalla, nin turjumaanah oo kiisa kan fashiliyey oo wax badan ogaaday baa ku jiray. Wuxuu sameeyey faraati uu ninku ka tegay, faraatigana inii sheegay markii hore inii sheegayay, buu wuxuu ka soo qaaday meeshii dabka lagu shiday. Isagaana marka dambe fashilay oo sheekada halkaa caddayn baa lagu helay, inkastay maxkamadda Thailand ay diiday oo tiri waxaas annagu wax aan ka garanayno ma jiro, wax aan ka garanayno ma jiro. Kabacdi ninkii Sacuudigu afartii ninba waxa kaga daraaday ganacsadihii la dilay. Ganacsadihii la dilay, ganacsadihii markii war laga soo saari waayey waa la dilay. Ganacsadihii markii war laga soo saari waayey waa la dilay oo waa la waayey oo meeluu maray waa la waayey. Waxa kabacdi misana sheekada soo galay oo kiisa kan soo galay nin isagu Taylandaysa oo ganacsado ah oo ogaa in waxaan feeg tahay. Kabacdi dowladda Thailand intay qabatay bay meel ku xirtay. Sacuudiguna waxay arkeen ninkan islaantiisa fideoyaal ama sawiro laga qaaday iyadoo dahabkii ku sawiran. Kabacdina xaaskii ninka Thailand san caddayn loo reebin, wax caddayna aysan u harin, waxay samaysay xaas ninkii xaaskiisii kan ninkan aan kuu sheegayo ganacsadaha ah, Santi baa la dhahaa magaciisa, Santi weeye, waa ganacsade. Xaaskiisii iyo carruurtiisiiba waa wada laayeen, gebigoodiiba surkay u dheereeyeen, surka way u dheereeyeen. Isagiina xabsi baa la dhigay markii dambe. Sheekada gadaal baa insha Allahu natiijada ka sheegaynaaye. Xabsi baa la dhigay. Sheekadan waxaa ku dhimatay ilaa 13 qof oo way dheeraatay, toddoba dheeraatay. Maxkamad baa la isla fuulay, maxkamad baa la isla fuulay. Sacuudigu ninkiibay in badan raadinayeen, Maxamed Alruwaani. Kabacdina way ogaadeen in la dilay. Maxkamad weyn baa la furay. Maxkamaddii marka maxaa ka dhacay? Natiijada ka soo baxday, maxkamaddii wax caddayn ah way keeni weyday. Wixii caddayn la helona way tirtirtaaba, ilaa Sacuudigu xanaaqay. Sacuudigu xanaaqay, maxkamaddii wayba diiday waxba. Waxyaabaha natiijooyinka kiiska kan ka dhashay ama sheekadan ka dhalatay waxaa ka mid ah in uu Sacuudigu diblomaasiyaddii iyo safaaradihiisii ka soo rartay waddanka Thailand, oo halkaa xiriirkoodu ilaa ma ayaan waxaan u malaynaya 2000 iyo mar dhow bay heshiiyeen, inuu safaaradihiisii ka soo rartay oo uu yidhi mar dambe labadeen isma naqaano. Kiisa kan waxaa lagu dilay ilaa dhowr iyo toban qof, 13 qof bay gaarayaan inta lagu dilay kiisa kan oo surka loo dheeray. Anka waxaa lagu dilay kuwa aan Taylandays ahayn oo Sacuudina ahayn, niman ganacsato ah baa lagu dilay oo uu Santigan reerkiisu ka mid yihiin. Santigan ganacsadu ahaa, isaga xabsi baa lagu xakumay. Waxaa lagu dilay niman Singabuureys oo ganacsataa, Singapore, waddanka Singapore ka soo jeedo oo ganacsato ah. Ilaa 13 qof baa kiisa kan dartiis u dhintay. Aad iyo aad baa waddanka Sacuudiga iyo waddanka Thailand iyo Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan ba uu qabsaday kiisa kane toddobaataneyadii, siddeetaneeyadii. Waxa kaloo dhacay ninkii Karkan ahaa oo qisadanba ka dameeyey oo sheekadan soo xaday oo dadka lugaha baxara kan u geshay oo labada wadan isku diray oo maxkamadan isaga dartii u furan tahay, waxaa lagu xakumay markii ila dowladdaa la ogo wixii, waa nin Taylandayse, 5 sano oo xariga. Kabacdina markuu 2 sano xiraa baa boqorkii waddanka Thailand baa maalin fasaxa buu dadkii fasax iska siiyey, yani wuxuu yidhi waa inay wada cafiyey, sidaasuuna ku soo baxay. Kabacdina wuxuu yidhi anigaa kiiskaasoo dhan ka dameeyey, Ilaahayna yani ilaahooday aaminsan yihiin de waa nin gaala, inuu iga yani iga dhaafo nin diintooduuba biiray oo shallayto iyo wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaanoo dhan anaa ka dambeeyey. Santi isaga waxaa lagu xakumay 10 sano ilaa 5 sano oo xariga, sida maxkamaddu sheegtay, yacni baa lagu xakumay. Laakiin dee inay wax ka jiraan garan maayo, sababtoo ninkan waa Taanlaadees ganacsata ah kolley. Laakiin xaaskiisii iyo caruurtiisii waa la dilay, labadii waddanna halkaasay ku kala guureen. Sheekadan waxaa kaga yaabaysaa hal nin wax yar uu sameeyey Oo waddan dhexdii intuu wax ka soo xaday waddan kale u tegey baa labadii waddanna isku dildhay, 13 nin ilaa dhowr iyo toban qofna u dhinteen. Sidaa darteed oo dheemankii buluugga ahaa oo sheekada magaceeda loogu magacdaray ilaa haatan sidii lagula yahay, oo Sacuudiga iyo Thailand sidaas xiriirkoodu uusan u fiicnayn. Sheekada waxaa loogu magacdaray dheemankaa, waa dheemanka nooca ugu qaalisan, crystalka buluugga ah, dheemanka buluugga ah la dhaho. Halkaasayna sheekadii ku soo idlaatay. Natiijooyinka ka soo baxayna waa natiijooyinkaa: inta dhimatay 13 qof oo dhintay, kaarkanu xabsan 2 sano a galo oo 5 sano lagu xukumay, laakiin 2 sano qaatay. Dad Filib aan ahayn, yacni waddanka Thailand oo Singapore iyo oo la laayay, 13 qof baa ku dhintay. Halkaasayna sheekadaasi ku dhammaatay. Sheekadaasina waxay laga xaday dheemankaa iyo dahabkaa nin la dhaho Amiir Faysal oo boqortooyada reer Aali Sacuud ka tirsanaa, Boqor Faysal binu Fahad binu Cabdicasiis, gurigiisa bay ka dhacday. Halkaasayna sheekadaasi, asxaabta, ku eg tahay. Intayn qisadan qiso lamida ku kulmi doono, intayn qisadan qiso lamida ku kulmi doono, asxaabta, aad waa in salaamaya. Waxaana rajaynaya asxaabta channelka ku soo biira, subscribe inoo saara, wixii faalla aad commenti aad qabtana qaybta commentiga iigu reeba, like meel dheer, share gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, insha Allahu. Qisooyina kan iyo kii kaloo basaaskii Saalaxba waa sii wadi doonaa, insha Allahu. Dhammaantiin asxaabta waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.